Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Aad ayaan dhammaantiin idin salaamayaa. Sidaynu soo sheegnay, waa taynu nidhi waxaynu qaadanaynaa course, coursekaasi oo ah macalimiin. Waxaan tababarka macalimnimada amba macalimiinta, Teaching Success baa coursekan la yidhaahdaa. Waa British Councilka ayaa bixiya, waxaana loogu talagalay waa primary education. Nacam, waxa weeyaan wixii anaguna aynu odhan jirnay berigii hore PP amba primary program oo macalinka lagu deegaaminayo. Okay, kolkaa waxaynu ka hadlanaa kolka ugu horeysa afar qodob amba shan qodob baynu ka hadli doonaa. Waa ka ugu horeysa oo ah oo uu ku saabsan yahay casharkani lesson plan, waa qaabka loo diyaariyo casharka. Hadiyo goor macalinku kolkuu casharka diyaarinayo, waa inta aanu ka horgelin xiisadda ee aanu iskoolka tegin, habeennimada xilligaa firaaqada haysto ayuu wuxuu ku diyaarinayaa buug la yidhaahdo preparation amba preparatory book. Waa buug noocan oo kale ah run ahaantii. Kolkaa macalinku kolkuu diyaarinayo casharka, runtii dee wax kastaba halkaa wax ka muuqanaya datekii waa kow, waa diyaarinta titlekii casharka oo ciwaanka kolkaa laga duulayo, hadduu yahay taariikh, hadduu yahay science, hadduu yahay biology, hadduu yahay chemistry, hadduu yahay physics, hadduu yahay xiisad Carabiya, hadduu yahay xiisad af Soomaaliya oo la dhigayo, haddii uu yahay xiisad English oo la dhigayo. Kolkaa wuxuu ku saabsan yahay coursekeenani waa macallin oo dhan ayuu ku saabsan yahay. Kolkaa lesson plan marka la samaynayo, lesson planka waxaa ugu horeeya waa kolka ugu horeysa casharkii macallinku saddex buug buu isticmaalayaa. Mid waxaa la yidhaahdaa teacher's book oo macallinkaale wasaaradda waxbarashada ayaa siisa oo macallinka u gaar yahay, oo waxaa ku qoran jawaabaha iyo su'aalahoogii. Midna waa ardayga oo textbook baa la yidhaahdaa. Kolkaa wuxuu samaysanayaa, wuxuu ka soo maanguurinayaa textbookgii isagoo isticmaalaya teacher's bookgiisii, waxaana lagu guurinayaa tallaabooyinka la marayo amba waxaa la yidhaahdo guidelineska. Waxaa lagu guurinayaa preparatory buugga, waa buugga uu macallinku wax ku diyaarinayo ee xiisadda uu la gelayo. Okay, waa kuwaasi oo kolkaasi buugga preparatoryga ee macallinku sito waxaa kelmadihii adagoo kale ayuu ka soo saarayaa. Buuggiisay ugu jirtaa. Nacam, ardayga casharka kelmadaha ku adkaan doona halkan buu ku qoranaya preparatoryga, waa note book oo kale. Haddii Rabbi la odhanayay sharaxaadda iyo su'aalaha ardayda kaga iman doonana halkan buu ku diyaarinaya. Taasi waxay noqonaysaa 2 saacadood inuu macallinku cashirka hortii uu diyaariyo. Kolkaa preparatorygiisa, date kii, waktigii iyo ciwaankii casharka. Adiga goorna waa kan ay eegaan inspectorsku amba qolooyinkan kormeerayaasha la yidhaahdaa. Taasi waa taa amba kormeerayaasha. Timeline, waxaan lagu yidhaahdo timelineka waa shay qaaliya, waayo timelineku macallinku waa inuu ku socdaa wax la yidhaahdo wakti. Kolkaa timelineku waa waktigu haystay. Kolkaa 45 ayuu haystaa minute xiisadda macallinku. Kolkaa wuxuu isticmaalayaa qorshaha labaad oo ah timelinekii, time management, wakhtiga siduu u isticmaali lahaa kolkuu xiisadda galo. Waxa weeyaan qayb wuxuu ku sharxayaa casharka, 10 minute ha siiyo. 35-ka soo hadhayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ardayda wax la yidhaahdo casharkii inay fahmeen si loo ogaado. 10 minuteka dambena feedback, waa su'aala in ardayda motivation Students baa la yidhaahdaa ardayda sideed motivation aad ugu samayn lahayd, wixii aad dhinacan kolkaa aad sharaxday ee aad dhigtay inay fahmaan. Waxaa u soo hadhay kolkaasi 25 minute. 25 minute-kaa soo hadhay waa in assignment classka lagu galo, oo isaguna kolkaasi 10 minute amba 5 minute ah, 5 minutena ha ku soco. 10 minute-kaa dambe ee soo hadhayna, nacam, dee waxa lagu xisaama haddii wax la yidhaahdo refresher, dib baad sharaxaagii ugu celinaysaa. Hadee goor macallinku waa inuu isticmaalaa wax flash cards la yidhaahdo, oo nacam matalan ka sawir bixin, waa inuu art sabuurad hadduu wax ku sharxayo iyo hadduu projector wax ka sharxayaba, waa inuu visually aids isticmaala amba waxaan la yidhaahdo flash cards. Nacam, waxa weeyaan waa casharkii iyo sawirkii oo wada socda. Taasi ardayga aad bay u caawinaysaa run ahaantii. Waa waxyaalaha ugu badan ee de muhiimka ah run ahaantii, oo de macallinku waxa weeyaan waa mas-uuliyad cajaa'iba. Waxaa ku jira wixii la yidhaahdaa ethicska, akhlaaqdii macalinka, oo nacam waxa weeyaan dee waa muunadii ardayda amba muunadii ummadda. Xitaa dharkiisu baahidii way jirtaa, waktiguna waa jira, laakiin haddii jiro dharkaaga waa inuu nadiif ahaadaa, qaabkaad isku taagaysaa waa inuu nadiif ahaadaa, tusaalahaad bixinaysaa waa inuu nacam waxaagoo dhani nacam muraayad layska daawado uu ahaadaa runaantii.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadayda kala dhirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Alright.
Kala dhirtay ee
Taasi waa ta adduunyadan aynu joogno. Waxaa la yidhaahdaa koorasyadani waa koorasyo free ah. Haddii kooraskan aynu si fiican de u qaadano, waxaa idiin sharxaya dad macalimiina ayaa idiin sharxaya. Wixii idinku adkaada hala baqanina, waad isoo weydiin kartaan. Emailkaygu waa guuleed12@hotmail.com. Run ahaantii waad igu soo diri kartaan wixii feedbacka. Anigu waxaan xidhiidhiya narrator un baan ahay, oo nacam waxaan isku kiin xidhayaa un idinka iyo kooraska. Activity wax la yidhaahda ayna sii doonaan, waajibaad. Waajibaadkana ku soo qora halka commentka lagu sameeyo ayaa lagu qoraa. Kolkaa adduunyada maanta way isbeddeshay, waa adduunyo technologyga ku shaqaysa. Barnaamijyadan oo kalena waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan classyadu waa laba. Midi waxa weeyaan waa traditional classkii aynu naqaanee de fasalka lagu dhiganayay. Kolkaa physical baa la yidhaahdaa study, oo qofkii oo dee dhan ayaa halkaa dhiganaya. Laakiin tan waxaa la yidhaahdaa waxa weeya waa online education. Kolkaa dee waxa weeyaan halkan Arabsiyo Community Club ayaa koorsada laidin soo dhigi doonaa. Kolkaynu kan dhammaynana waxaynu geli doonaa ku master degree oo isaguna educationka. Insha Allah way na caawin doontaa oo wax badan bay ka bedeli doontaa macalinka. Nacam, hint wax badan bay siinaysaa. Taasi waa taa. Lesson plan ayaynu kolkaa iminka ku jirnaa. Nacam, lesson plan waa sida lessonka loo sameeyo. Kolkaa jadwal baan idiin soo dhigay, laba warqadood oo way isku namiman yihiinuun, anaa laba ka kala dhigay. Dee kolkan goynayay ayaan sawirka ku gooyey. Kolkaa waa dateka, waa taariikhda oo casharka ah, waa time tablekii. Ta labaad waa aims. Nacam, casharka inuu yahay, nacam, aimsku ka duulayo. Bal aniguna halkan ka yar eego oo haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka eegayaa tablekan idiin soo dhigay si aan idiin tuso. Run ahaantii Arabsiyo Community Club, alright. Waayo inaad kaa yar fahmi weydaan baa dhici karta. Aan yar ballaariyo, waa labada kala hooseeya inaad sidaad u aragtaan. Haweyneeyo kolkaa. Alright, haweyneeyo. Ka ugu horeysa waa kaa. Kolkaa halkan waxaa ku qoran week planning lessons, casharada Amba week baa lasii diyaariyaa, amba waxaa la diyaariyaa ma habeenkii intaanad xiisadda beritooloo kala gelin. Kolkaa template-ka waxa weeyaan, template-ku waa kaa adarkasaan. Waxaa lagu qorayaa oo ugu horeeya waa teacher oo magaciisiina ku qoro xiisadda dhigayay. Waxaa teacher ku xiga class, fasalka uu dhigayay. Haddii rablixo time, xiisaddu, nacam, 45 intay tahay, 45 haddii ay laba xiisadoodoo dee dhaaraadana tahay, dee iyadana waa lagu qorayaa oo classkaasi uu qaadanayo one hour ba amba hadduu qaadanayo dheeraada. Date waa halkaayo taariikhdii aad casharkaa diyaarisay ee aad dhigtay, iyana waa inaad qortaa. Room waa fasalka loo dhigayo, waayo waxaan ku yidhi, nacam, waa note-kani waa preparatoryga sida loo isticmaalayo. Haddana casharkii kelmadihii ku adkaayay aad diyaarisay ardayda oo halkan si sharaxu hadhow ugu fududaado, waa coherent baa la yidhahdaa. Macallinku wuxuu isku xidhayaa ardayga iyo buugga. Kolkaa macallinku waa ka saddexaad ee de kolkaa narratorka isku xidhaya. Kolkaa isagoo coherent baa la yidhaahdaa, waa qaabka la iskugu xidho, amba la yidhaahdo persuasive, dhaadhicinta sharaxa, iyadoo xitaa haddii aanad flash cards haysan aad isticmaalaysid gacmaha, actions aad bixinaysid iyo pose signs wax la yidhaahdo, calaamado. Okay, timetablekii baynu ku jirnay. Ta kalena waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan aim of lesson. Casharkan aimkiisu wuxuu yahay, maadii dee uu science yahay, run ahaantii dee cashar macalinku chemistry kolkuu dhigayo labay noqonayaana. Mid waa taa tii yareegaya uu xiisadda iyo sharaxii. Haddana ardaygii waa inay helaan waxa la yidhaha visually aids oo labkii la geeyaa, oo kolkaa falgalkii kimikada oo solutionkii iyo sida layskugu darayey ay kolkaa dee arkaan oo ay sameeyaan iyaduna taa. Okay, links between the lesson and previous and the next lesson. Kolkaa casharkan aad dhigasay iyo casharka soo socda hadiyo goor waa inuu isku xidh ka dhexeeya. Si kolkaa qaybtaasi waxaa la yidhaha repetition. Macna casharkii soo socday ayaad qayb yar ka soo qaadanaysaa, kaagan baad ku daraysaa aad diyaarisay. Kolkaa ardaydii iyo nacam sii bisil ayuu repetition baa la yidhaahdaa. Hadhow kolkuu tago wuu ku soo noqonaya. Kolkaa macallinku qaabka loo diyaarinaya casharka waxaa la maraa jaranjarada ugu horeysa. Waxaa la yidhaahdaa haddii kolkaad cashar diyaarisid introduction. Casharku waa inuu horodhac lahaadaa, oo kolkaa introductionku waxa uu xambaarsan yahay background wax la yidhaahdo. Waa introductionku, waa casharku wuxuu ku saabsan yahay, waa kow. Dabadeeto waxaan la yidhaahdo analogyga waa inaad taqaanaa, oo macallinku kelmadaha waa la doortaa aad isticmaalasid, oo dee ereyada waa in la doortaa iyaduna ereyada ku munaasibkaa ee ardayduna ay garanayaan ayaa had iyo goor, waayo ereyo aanay unfamiliar, aanay garanayn lama isticmaalo. Kolkaa ereyadana waa la doortaa, haddii uu Soomaali yahay, haddii uu Carabi yahay, haddii saynis la dhigayo, haddii English la dhigayo, haddii dee maths la dhigayo. Oray, kolkaa analogyga waa in laga fikiraa. Kolkaa thesis statement baa la yidhaha. Okay, waa introductionkii. Kolkaa maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga shaygii la oran jiray paragraph leader. Waa inuu casharkaaga kolkaa shaxda aad dhigaysay uu hogaamiyaa paragraphku, waa passage hogaaminaya ayaa jira. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ayaa isna jira oo ah paragraph body, waayo paragraph leaderku waa madaxii kolkaa hogaaminayey waxaa dhigayey.
Paragraphkan labaadna waxa weeyaan waa jasmigii ay ku jireen. Kolkaa paragraphkan body paragraphku hadi goor wuxuu summary oo balballaadhinaya oo ku samaynayaa rogaal celin paragraph leaderkii. Kolkaa intaa paragraph leaderkii aad samaysid oo paragraph leader, paragraph bodygii, waxaa ku xiga haddii kolkaasi aad u dhaadhacaysaa wixii la oran jiray summary. Summarygu wuxuu guud marayaa introductionkii iyadoo paragraph leaderkii iyo bodygii. Kolkaa repetition buu samaynayaa, uu ku soo celcelinayaa. Wax badan oo lagu celceliyaana fahamka ardayga ayaa bata. Macallinkuna waxaa guushiisa uu casharkaasi dee uu dhigayo midhaheegii ayuu kolkaa goostaa. Okay, qaybta afraad ayaa ah conclusion wax la yidhaahdo. Conclusionku waa gebagebo. Gebagabadu kolkaa waa inay soo duubtaa introductionkii intay ka timaado oo haddana ay tagto analogygii amba thesis statementkii, paragraph leaderkii, paragraph bodygii, waxaasoo dhan waa biyodhigii. Conclusion. Conclusionku kolkaa laba ayuu ka hadlaa. Haddii dhibaato laga hadlayana oo nacam environmentka oo kale casharkaasi ku sameeya bey'adda iyo juqraafiga iyo dhibaatada, waa in kolkaa conclusionku noqdaa wax la yidhaahdo future prediction. Waa mustaqbalkii ayuu ka hadlaya. Kolkaa wuxuu sheegayaa dhibaatadan jirta xalkeegii. Haddii ay dhibi jirto, wuxuu sheegayaa xalkeegii, oo kolkaa waxaa la yidhaahdaa recommendation of the problem for the solution, waa xalkii dhibaatada. Haddii uu bay-addii iyo wanaagsan oo inay qurux badan tahay uu ka hadlayana, waa tusaale baan kusoo qaadanayaa, wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo future prediction. Nacam, weliba haddii intaa lagu sii kordhiyo ayay noqonaysaa, way kasii qurux badnaan doontaa. Kolkaa diyaar baan idin yahay wixii su'aalaa ee aad qabtaan. Casharkuna sidaasuu idinku bilaabi doonaa. Waa koor 3 bilood socon doona, insha Allah. De waxaan kolley rajaynayaa inaynu ka de faa'iidaysan doono.
Macnaysay maarkii qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay waa misbaaxii.
Kolkaa dhibaatada macalinku duruufo badan way jiraan, laakiin duruufaha waa laga baxaa. Ee waxaa muhiima inaynu soo saarno arday tayo leh oo dalka iyo dadkaba wax u tarta iyo diintoodaba. Aqoon ayaa lagaga baxaa faqriga. Aqoon kolkaa waa maxay? Assetska aynu leenahay amba human capital aynu haysanaa waa ardayda, waa dhalinyarta yaryar soo koraysa. Kolkaa haddii aanay dhalinyartaasi ay noqdaan buug buug sita oo aan macalin ku deegaabaysnayn waxaa la yidhaahdo pedagogyga iyo psychologyga iyo weliba physical psychology wax la yidhaha baa jira, oo kolley waynu ku dhigan doonaa insha Allah. Korsyo badanna waan idiin diyaarin doonaa, waayo arday duruufaha ardayga ku xeeran way badan yihiin, oo arday ardayda un la dhex socdaa jira, oo amba baahya hayso, amba waqtigu ku adag yahay, amba agoona, amba rajaya, amba reerkooga aan joogin. Kolka xiisadda la dhigayo waxaa laga yaabaa inuu meel kale ka fikiro. Macalinku waxaa loo baahan yahay ardayga dee guri ladan ka soo baxay iyo ardayga bay-adda environmentka stresska ka yimid inuu casharka si wax u wada fahmaa la rabaa. Education sidaasaa loo yidhi, amba physical psychology waxa loo isticmaalayo cilmi nafsiga. Waayo macalinku waa waalidkii, waa hooyo, waa hooyo. Kolka loo isticmaalayo aqoontu waxay ka timaadaa amba rabaayadda iyo barbaarintu waa dhabta hooyada. Macalinkuna waa maskaxdii dunidoo maraasan yaa kala miirtay oo macnaysay maarkii qarsoonaa, waa misbaaxii kaahiisu u micine Murtidiisa baro, aqoontiisa, murtidiisa dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmo, ha moogaanin taariikhda macalinku leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa. Kolkaa runaantii barnaamijkana noqon maayo mudda kolba waan idiin soo duubi, idinkuna dee caawinta dhinacaygun maaye, dhinaciinana ha ka timaado oo waayo ii soo dira emailka haddii dhibi jirto, haddii ha haynu is caawino.